Marka hore runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa una mahad celinayaa Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ee uu hogaaminayo mudane Wasiir Shirwac, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha qorshaynta, coordinationka iyo dhammaan waaxyaha iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Qorshaynta oo runtii hawl aad iyo aad u ballaadhan qarankan u haya, kana muuqda, kana soo dhaqaaqay. Aad iyo aad baan runtii marka hore ugu mahad celinaya. Ma aha qorshahan oo qura, laakiin waxyaabo fara badan bay runtii qabteen. Marka aan intaa ka imaado, marka aan ku hadlo afka sectorka environmentka, runtii laba qaybood baanu ka koobannahay: Wasaaradda Deegaanka iyo hay'adda NADFOR oo ah hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Runtii waa laba hay'adood oo aad iyo aad runtii muhiim ugu ah hawsha deegaanka, wax badanna runtii uu saameeyo, waayo baycadda un baynu ku noolahay iyo deegaanka. Wasiiraddina way soo gashay, maasha Allah. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dadaalka ay saareen in ay diyaariyaan muddo kooban inay ku diyaariyaan qorshihii qaranka ee 3da sannadood ee soo socda. Aan kolka aan ka hadlo tiirkan, muhiimad weyn buu runtii qaranka u leeyahay. Sida aynu la soconno, dalkeenna runtii waxaa ka jiray abaaro 4tii sannadood ee ina soo dhaafay culus baa runtii ka jiray. Noloshii bulshadeenna bari iyo galbeedba runtii saameyn weyn ayay ku yeelatay. Sanadkan ugu dambeeyey ee aynu imika sii dhammaanaya, maanta sii dhammaanaya, runtii dalkeenna waxaa ka jiray abaar oo xukuumaddu runtii ay la kowsatay. Waxaa isaguna dhacay bishii May duufaan baa dalkeenna runtii ka dhacday, khasaare iyo dhibaatooyin fara badan innagoo khibrad badan u lahayn runtii dalka u geysatay, khaasatan dhulka gobolka ama dhulka waqooyiga, xeebaha inta badan iyo buuraha ku teedsan. Wax badan runtii xukuumaddani gurmad xoog leh ayaa laga galay, wax badanna runtii waa dhiman yahay. Maadaama ay sectorkani uu muhiimad weyn uu u leeyahay qaranka, nolosheenna uu muhiimad weyn runtii u leeyahay, waxaan aaminsanahay inuu ka mid noqon karo, haddii aanu hore uga mid ahayn, in lagu daro mudnaanaha koowaad ee qaranka sidaa maanta loogu daray. Aad iyo aad baana runtii Wasaaradda Qorshaynta iyo wasaaradaha kale ee wada shaqaynta la leeyahay qaranka iyo madaxweynahaba runtii aan ku ammaanayaa in mudnaanta la siiyo qaybtaasi oo runtii ah bulshadeenna muhiimad weyn u leh, waayo dal dhan oon kayd lahayn oo maanta haddii wax dhacaan meel wax laga soo qaada aanay jirin, runtii waa ayaan daro. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu abuurro kaydkii qaranka oo qaranku uu ku gudban karo, uu ku gurman karo marka ay dhibaata timaadaba. Waad aragteenoo hay'adaha iyo qolyaha qaranbixiyaasha waxayna siiyaan, waxaa laga yaabaa qaarkood dalabka aynu samayno waktiga jiilaalka in roobka dabadii uu ina soo gaadho. Taasi waxay keenaysaa dhibaatadii already oo dhacday inay wixii aynu u baahnayn uu yimaado. Taasina runtii tu wax weyn taraysa ma aha. Qorshayaal badan baa runtii ku jira plankan ama NDP 2-gan ku jira oo ah inaynu dhammaystirno, iyadoo qaarkoodba aanu imika dhisnay istoodhadii qaranka oo kaydkii qaranka haddii aynaan weel u samaysan runtii aynaan meel la gaadhaynin. Gobolladana runtii laga dhiso, Togdheer, Sanaag, Sool, Maroodijeex, Saaxil, Awdal, intoodaba runtii laga dhiso. Taasi waxay keenaysaa inay fududayso marka ay dhibaata dhacdo in markaaba halka ugu dhow looga qaadi karo dhibaatooyinka runtii joogtada ah ee nagu dhacaya. Hay'adaha runtii caalamiga ah iyo kuwa UN-tuba runtii shaqo weyn bay qabtaan, inkastoo wax badan oo inaga dhiman aanay wada dhammaystirin, haddana marka aanu kormeerno ama aanu aragno waxaa muuqata inay wax weyn runtii ay ka qabtaan. Dalkeennu runtii waa dhab inaynu kasii gudbayno marxaladihii emergency-ga ama xaaladaha humanitarianka ah, laakiin waxaa muuqata duruufahan isbeddelkan cimiladu inuu inagu soo celinayo in aynaan weli ka bixin oo ay dhibaatadaasi si xooggan ay dalkeenna uga jirto.
Shantii sannadood ee u dambeeyeyna runtii ay kumanaan qof ay saamaysay xoolahoodii iyo naftoodii iyo noloshoodii iyo beerahoodii intaba runtii ay saamaysay. Markaa runtii in mudnaanta la siiyo sidii adkaysi loogu yeelan lahaa, sidii loogu diyaargaroobi lahaa, iyadoo dhammaan hay'adaha dawliga ah, wasaaradaha iyo hay'adaha dawligiiba runtii ay iska wada kaashanayaan. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa dadaalkaa aad samayseen, waana mahadsantihiin.